Waa idin salaamay. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ku talinayaa oon ku boorinayaa dowladda Soomaaliyeed, iyadoo kaashanaysa dadka mucaaradka ama madaxdii hore mucaaradka ahayd oo dalkooda iyo dadkooda jecel, laguna yaqaano wanaagga, sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa xalaasha nadiifka ah, marka laga reebo kuwan aan hore uga soo hadalnay oo dabadhilifiinta ah, in laga saaro ciidamada ATMIS ee Afrika, dalka laga saaro. Waxaan ku boorinaynaa ciidamada Soomaaliyeed in lagu wareejiyo amniga. Waxaana ka codsanayaa ciidamada Soomaaliyeed inay dalkooda gacanta ku qabtaan. Waxaa laga yaabaa nimankan Afrikaanka oo intaasoo sano lacag ku qaadanayay dalka inaysan rabin inaan ka baxno xaaladdii aan ku jiri jirnay, mana doonayaan sida muuqata in dalku uu gaaro isku filnaansho amni, sababtoo ah macnaheedu waxaa waaye haddaan gaarno isku filnaano, ciidamadanada ay ku filnaadaan amniganaga, meesha waxaa ka baxaya mushaarkoodii iyo biilashoodii iyo xoolahoodii ay guryaha uga dhisanayaan dalalkooda, iyo nimanka soo diray oo madaxda oo qeyb kule lacagtiisa ay qaataan oo mushaarka ayagana bangiga qaar ugu dhacdo. Sidaa darteed dad noocaasa ma doonayaan weligood, mana ku fakarayaan, mana jiro qof dukaankiisa iska xiraya ama meeshuu ka shaqaynayay shaqada iska xiraya, ma jiro. Inta qofku uu maaragtay mushaar helayo wuu u shaqaynaya. Sidaas darteed ayaa waxaa laga yaaba inay iyaga xataa falka kula jiraan oo kuwan ay gadaal ka taageersan yihiin, oo xataa dowladaha soo diray ay gadaal ka taageersan yihiin. See qof adiga dhulkaa haysto oo cadow kugu ah, sidee ayuu kugu ogolaanayaa inaad isku filnaato? Imaaraadka oo ah hooyada cadaawadda iyo kuwa dalkan ku taagan, sababtoo ah dahabka, malaayga, dekedaha, lacagta ay kaa qaado ayaa ku filan inay adiga kugu gumaysato oo adiga kugu qarash garayo 1% ka mid ah. Sidaa darteed dalkaanu dowlad ma noqonayo, munaafiqiinta iyo dabadhilifkuna cabsan maayo ilaa ciidamada dalka ay iyagu ciidamada Soomaaliyeed amniga la wareegaan. Sidaa darteed in la kala baxo, kala bax kitaabada qabaa la yiri, waa in lagu kala baxa meeshan. Ma ahan tuugmo iyo baryo iyo isjiijiid wax la yidhaha meeshan ma jiraan. Waa in laga gudbaa. Maalin la arko kuma jiri karno in hadba midab cusub lasoo samaysto. Waxaan ku talinayaa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa ku taageersan yihiin, dadka Soomaaliyeedna aan ku boorinaya inay ku taageeraan kana codsadaan dowladda in ciidamadan laga saaro dalka, waqti loo qabto dalka isaga baxaan. Soomaalida waxaan kula talinayaa, walaalayaal, maxaa la kala celinaa? Yaa la kala celinaa? Wax laga celinaa ma jirto, wax hadda la qabtana ma jirto, wax ay qabtaanna ma jirto. Sidaa darteed waa iga codsi, waa iga talo, waa iga soo jeedin, ciidamadan dalka ha laga saaro dalka. Anagu markana la kala ilaalinayo ma xoolaana mise dad is cunayaan mise dugaagan? Waxaa ku hoos qarsamaya munaafiq, dabadhilif, gumayste. Qof kastoo damac leh halkan ayuu kuu soo gelaya. Qashin oo dhan iyo maaragtay wax kaste ayagay soo dhex maraan. Hadday wanaag qabteen Intaas Allah ugu simo. Wixii hadda ka dambeeya waa mashruuc, laguma jiri karo mashruucaan dhammaad lahayn. Arrintan ay maalin dhaweed ay la wareegi jireen oo ay qarsan jireen oo uurka ku haysteen ee wax badan kasoo fakanaysa iyo maanta bannaanka soo dhigeen waa arrin weyn, waa arrin weyn oo dad ay ka dambeeyaan, oo dalal derisa ka dambeeyaan, oo Imaaraad ka dambeeyo, oo wax kooxa dhan wataan oo isgarabsanaya. Sidaa darteed waxaan aan ku talinayaa in lasoo xiro, lasoo afjaro. Haddii laga saaro nimankan, waa isku filana, doorashana waan aadayna, dalkanagana waan dhisanayna. Sidaa darteed ha laga saaro nimankan ATMIS. Madaxweynuhu waa ka codsanaynaa, ka saar dalka. Waxay ku noqonaysaa taariikh, waxay ku noqonaysaa wax lagu xuso, waxay kugu noqonaysaa wax maaragtay wax allaale oo xumaanoo kaa dhacay lagu hilmaamo. Waa idin salaamay.